Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacii islaamka ka hor Maka loo yaqaanay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee jideeyey in la tukado labada ragcadood ee qofka la qisaasayo lagu tukado. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo bulshada caasimadda Laascaanood ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Waxaana barnaamijkani aan ku bixin doonnaa hadiyado kala duwan, islamarkaasina guddoonsiin doonnaa bulshada ka jawaabta su'aalahani. Waa hagaag, soo dhowow marka ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdixakiin Xasan Maxamuud, waa u dhowahay TV Galsa.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Madiine ugu soo islaamay.
Qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ugu hor islaama, nin su-aashaa garan maayo.
Ma garan. Waay, waa hagaag, soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow Gelson TV.
Magacaygu waa Salmaan Ibraahim Aadan Salmaan.
Salmaano, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder?
Sanadkii miilaadigu dhacay.
Hijrigee?
Hijrigii caar ma garanaya.
Ma garanaysa.
Ha.
Waa hagaag, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo bulshada caasimadda ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow Galson TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jacan Maxamuud Sugulle, waa dhowahay TV-gana soo dhaweyd.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacii islaamka ka hor Maka loo yaqaanay.
Yathrib, Yathrib.
Waa guulaystihii koowaad ee barnaamijka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee maanta. Waa mahadsan tahay, soo dhowow, waxaad heli doontaa hadiyad. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow ee Galson TV.
Magacayga Maxamuud Cabdiraxmaan Baar.
Maxamuudow, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee jideeyey in la tukado labada ragcadood ee qofka la qisaasayo lagu tukado.
Wallahi hadda ma xusuustaa.
Ma garanaysa.